Xusuuda ama young boy baby, waxay raba ha sheegaan, iska daa oo saas waayo welibana oo cad. Waxaan gala waxaan guda weyna og yihiin, iska daa logumana sheekeenay, iska daa ani wa i yaqanaane, iska daa hali waxaan nahay waxay yihiin waana wada naqanaaye, iska dhaaf hana qaliyaan meeshay raba hana ka qaliyaan, iska dhaaf nyawda qaylideeda waxba nooma dhibteena, iska dhaaf. DJ 47 haye wakuka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan ee qiimiga badan aan aadka u jecel, meel kastood kala joogtaan dunida daafeeda, xilli kasta iyo waqti kastay tahay, aad baan idin salaamay. Amaa bacd, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa walaashan irsaaqoodinla waynu kala baadnay, khayr kala baadiyooday baradaada sooma doonto. Amaa bacda, asxaabteeda quruxda badan, waxaan leeyahay channelka inoo fogeeyaa, meeluu leeyahay inoogu soo hubsada waydinka. Like waa free, absolutely, yeedaan ka daalin baan idin leeyahay. Ninba waa maalintiisii calamkaa tag. Maanta asxaabteeda quruxda badan anaadka u jecela, waxaan doonayaa inaan buug cusub inoo furo. Mowduuca aan doonayna inaan ka hadalana wuxuu noqonayaa mowduuc aan markastaba soo galno, insha Allah, haddii Allah awoodo la idmo, wiigii hadda 2 cisho ama 3 cisho aan ka gaadhno. Mowduucan maanta aan ka hadlaya wuxuu saabsan yahay sheeko jacayl. Waa buug aada u dheer. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan marba aan dhowr part ka kala dhigo haddii Allah awoodo la idmo. Okay, haddii aad aada u xiiseynaysaana part two waad soo qori doontaan. Sheekada waxaa la dhahaa Calaf iyo Jacayl. Haddaba sida tan ayay ku bilaabmi doontaa, insha Allah bidmillahi alkariim. La socod wanaagsan. Hallo, waa sheeko jacayl dhab ah oo aada u macaan, Calaf iyo Jacayl. 5tii galabnimo ayay siikadiisa ku kulmeen Khaalid iyo Hoodo. Islamarkaa waxa ay ku kulmeen goob hoteel ah oo uu Khaalid ka shaqayn jiray, wuxuuna ka ahaa waiter, macni gacanyare kuwa geegeeya micnaha. Khaalid wuxuu ahaa wiil aada wanaagsan, wuxuuna ka mid ahaa ardayda loogu jecel yahay jaamacadda. Khaalid waa wiil bulshaawi ah oo xadaari ah. Khaalid waa danyar, balse kama muuqato oo waa qalbi aad qalbi wanaagsan ayuu leeyahay, qalbigana qani ayuu ka yahay. Khaalid gelinka hore waxa uu tagaa jaamacadda, gelinka dambena waxa uu ka xoogsadaa hoteelka. Hoodo marnaba kamay filayn in ay halkan oo kale ku arkayso. Micnihii hoteelkii ayay kula soo kulantay wiilkii. Waxay u khushuucday sida uu isugu kalsoon yahay, uga u ilaashanayo shaqadiisa iyo waxbarashadiisa, inkastoo markii hore qalbiga iska lahayd oo ay istidhi Khaalid muu kaa dhuunto, micnihii qajilo iska kaa qariyo. Khaalid wuxuu aada ugu farxay aragtida Hooda, wuxuuna u arkay in ay tahay fursad dahabi ah, sababta ah weli qalbiga Khaalid muu soo bandhigan ujeedada uu ku doortay Hoodo. Khaalid waxa aanu u arkay in ay tahay fursad dahabi ah, sababtoo ah Khaalid qalbigiisa weli kamuu sheegan arrimaha noocana. Wuxuuna isku dayay inuu Hoodo u sheego inuu arrin muhiim ah u leeyahay, balse waa jaanis uu ku guuldaraystay, ka dhicisoobay ama ka dhicisoobay. Gabadh habaryar oo ah Hoodo oo la socotay oo uu meel uu ka maro waayay, fursadaasina halkaa ayuu ku dayacay. Hoodo waa gabadh Khaaliqu ku manaystay qurux, jidhkeeda laga ilaaliyey xubin loo naco. Hoodo waa gabadh xishood badan oo hadal gaaban, islamarkaana waalidkeed kusoo barbaariyeen tarbiyad wacan, taas oo dhalisay inay noqoto gabadha had iyo jeer asturan.
Waana hablaha dhifiyo ah uguna ixtiraamka badan jaamacadda. Koox uu Khaalid ka mid yahay waxay abaabuleen in ardaydu u baxdo dalxiis. Sidaa darteed Professorka Aadan arrintaa wuu ansixiyey, waana ku oggolaaday dalxiiska. Abaaro 5tii subaxnimo ayuu Khaalid u kacay tabaabushe iyo isdiyaarin uu isku diyaarinayo dalxiiska si la magac baxay dalxiiska caashaqa. Waa koox dhalinyaro ah isla markaana ku habboon jaamacadda ay wada dhigataan. Waxa ay ka koobnaayeen 15 wiil iyo 10 hablood. Waa dalxiis si farshaxanimo leh loo soo diyaariyey. Waxaa kooxda dalxiiska Professor macalimiinta ka mid ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Ka mid ah dhammaan kooxda aad ayay u xiiseynaysaa dalxiiska, waxayna in badan sugayeen waqti la baxayo oo ku beegmay 14-kii bishii lixaad 2010-kii ayaa buuggaan la qoray. Waana maalin Salaase ah. Qof kasta oo ka mid ah dalxiiska aroor hore ayuu soo diyaargaroobay. Xiisaha iyo xamaasadda ay hayaan awgeed. Waxaa isna diyaar ahaa gaadiidkii ay raaci lahaayeen oo kala ahaa basas iyo laangaruusalo. Waqtigu waa gu, dhulkuna aad ayuu u rooban yahay. Goobta dalxiiska loo tegayo waa dhul bannaan aad dadku u dalxiis tagaan, waxayna caan ku tahay bad, buuro, daruuro iyo dhul cagaaran oo geedo leh. Saacaddu markay maraysay 6dii subaxnimo, wuxuu qof kasta heegan ku ahaa kursiga gaadhiga. Professor Aadan markuu hubsaday in ardaydu dhan tahay ayuu fadhiistay kursigii loogu talagalay. Allahuma salli calaa Maxamed. Saacaddu markay maraysay 6dii subaxnimo barhaa ayuu sax fadhiistay kursigii ku habboonaa loogu talagalay. 6:30 subaxnimo ayay ka baxeen magaaladii ay joogeen. Dhammaan dalxiisayaashu waxay siteen sahaydooda, aad ayay ugu faraxsanaayeen dalxiiska. Inta jidka ku sii jireen waxay gudaha baska ka bilaabeen hadallo kaftan ah. Dhammaan waa dhalinyaro, waa farxadooda u dheer tahay labiska quruxda badan ee ay xidhan yihiin. Muddo 3 saacadood ah ayay ku qaadatay inay gaadhaan meesha u socdeen. Markay dhammaantood dhulka cagaha soo dhigeen, waxay indhaha la raaceen muuqaalka yaabka leh ee dhulkani leeyahay iyo neecawda macaan ee ka dhacaysa. Waa goor barqo ah, jawiguna aad u macaan yahay. Aadan waxa uu ardaydii ku wargeliyey in ay fasax u yihiin bilowga dalxiiskooda, wuuna uga asxaabta quruxda badan. Intaas ayaan inoogu soo koobayaa dalxiiskii quruxda barnaamij sheekadeeni Jacayl iyo Calaf, dalxiiskii ku saabsaneed ee Khaalid iyo Hooda. Insha Allah bidmillaahi karim, page 2 ayaan idin soo gelin doonaa haddii Allah awooda la idmo. Wixii fikirkiina, taliya, tusaalo, commentigaad inoogu soo reebsan haddii Allah awooda la idmo. Aad ayaan idin jeclahay. Kanaalka subscribe taya, like waa dhintiina. Wixii commentiga oo fikirka halo, aad baan idin salaamay asxaabta quruxda badan. Bye.